Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado safar deg dega saacadahana soo aadan inuu ugu baxo dalka Turkiga. Kulan gaara ayaa lagu wadaa inuu dhex maro Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ugu waaweyn qodobada diiradda lagu saaraya kulankaasi? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wasiirada batroolka iyo macdanta ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Ankara. Mar kale waxaa la galay heshiis weyn oo ku saabsan soo saaritaanka batroolka Soomaaliya kadib markii natiijada baarista lasoo gebagabeeyey badankeedba. Warbixin kaloo ku saabsan oo deg dega iyo heshiiskan ay wada galeen ayaan muuqaalkan kusoo gudbi doonaa. Masarna waxay qaaday tallaabo deg dega kadib kulan ka dhacay magaalada Qaahira oo wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar ay yeesheen. Maxaa diiradda lagu saaray kulankaasi? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan kusoo gudbi doonaa. Gulifka ugu xooganaana wuxuu ka socdaa furmaha dagaalka. Ciidanka qalabka sidee xoogga kuwa dadka deegaanka ayaana wacdaro ka dhigay furmaha dagaalka. Kooxdii nabadiidka ayaa lasoo warinayaa in meydadkooda weli ay daaseen goobihii lagu dagaalamay. Xogtii ugu dambaysa howlgallada iminka soconaya iyo diyaargarowga dagaal ee shacabka iyo ciidanko garbaha isqabsaday, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo fariinta Fahad Yaasiin muxuu ka og yahay ee warbixinta uu ku qoray boggiisa gaarka ee ku saabsan ee shirqoole ay maleegeen, sida uu isagu sheegay wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, taasoo ku sheegay inay ka dambayso dowladda Imaaraadka Carabta. Afartan qodob oo muhiimka ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Aragtidaada waa ii muhiim, qaybta faallada igula wadaag. Waxaan ahay Maxamed Diini ee bogga Suldaanka TV na waxaad ka heli doontaan warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, taariikhdu waa 10-ka bisha Abriil 2025, Khamiis. Qodobkeena koobaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa safar deg dega inuu ugu baxo dalka Turkiga, sida ay muujinayaan warbixinno kala duwan oo warbaahinta Suldaanku ay ka helayso xarunta madaxtooyada. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay inuu daaran yahay qodobo ay ka mid yihiin: kow, shir ka dhacaya dalka Turkiga oo madaxweynuhu ka qaybgalayo, iyo sidoo kale kulan kaloo gaara lagu wado inuu dhex maro madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida wararka hoose ee warbaahinta Suldaanka TV helaysa ay muujinayaan. Sidan xogta aan ku hayno, kulanka Erdogan iyo Xasan Sheekh dhex mari doona ayaa daaran kulamadii hore oo lagu xoojinayo qodobo ay ka mid yihiin, sidan xogta markaasi aan ku helayno, heshiisyo horey loo galay iyo sidoo kale ballamo dhex maray labada madaxweyne oo horay ay ugu yeesheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inay ka baxaan magaalada Muqdisho, garoonka Cadana ka duulaan saacadahana soo aadan, kuna sii jeeda dalka Turkiga, ayaa ka qayb galaya madal caalami. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa ka mid a wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana ay ka qayb galayaan madasha caalamiga ah ee afraad ee lagu magacaabo madasha diblomaasiyadda Antalya Diplomacy Forum, taasoo lagu sheegay inay tahay miduu ka qayb galayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Ciwaankeeda sanadkan waa ADF 2025, kaasoo martigelinayeen, yani ay martigeliyaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana looga hadla arrimaha diblomaasiyadda iyo qodobo kale waaweyn, waxayna ka dhacaysaa magaalada Antalya ee dalkaasi Turkiga. Wasiirka waa wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa ku sugan dalka Turkiga oo usii gogol xaaraya wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda, kuwaas oo lagu wada saacadahana soo aadan inay ka baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo si toosa uga degi doona magaalada Ankara, kadibna usii gudbi doona magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Kulanka kale ee dhex mari doona madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa lagu wadaa in looga hadlo qodobo waaweyn: kow, xoojinta ballamihii la galay, heshiisyo waaweyn oo la saxeexay iyo qodobo kaloo ku saabsan doorka hogaaminta Turkiga ee dagaalka Al-Shabaab. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horay heshiisyo kala duwan ula gashay dowladda Turkiga, taasoo ku saabsaneed diyaaradaha dagaalku inay si toos ugu biiraan howlgallada ka soconaya furmaha dagaalka. Sida aan warbixinada hoose ku helayno, waxaa sidoo kale jira qodobo ay ka mid yihiin in ciidamo Turkiy oo fara badan markaasi oo dhowr nuuc isugu jira, kuwa cirka, kuwa badda iyo kuwa dhulka, iyo sidoo kale ciidamada shirkadaha gaarku ay gacanta ku hayaan ee Sadaad, inay Soomaaliya ka howlgeli doonaan. Maalintii shalay ahayd waxaa furmaha dagaalka lagu arkay ciidamo Turkiya oo ka howlgalaya furmaha dagaalka, kuwaas oo lagu sheegay inay qayb ka yihiin howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada.
Dhinaca kale, waxaa isla dalka Turkiga ku sugan wasiirka batroolka dowladda dhexe Soomaaliya iyo macdanta, Mudane Daahir Shire Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxay kulan kale la qaateen dhigiisa dalka Turkiga ee wasiirka macdanta Bayraktar ninka lagu magacaabo. Kulankaas ayaa daba socday baaritaanadii ka socda biyaha Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha batroolka. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga Bayraktar ninka lagu magacaabo iyo wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda dhexe Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad rasmiya oo lagu saxiixayo heshiis taariikhiya oo ku saabsan soo saaritaanka iyo sidoo kale gebagabaynta sahminta batroolka Soomaaliya. Maraakiib Turkiga ule ayaa ku jira biyaha Soomaaliya, gaar ahaan badweynta Hindiya, waxayna halkaas ka wadaan baaritaano kala duwan oo diiradda lagu saarayo qodobo ay ka mid yihiin soo saaritaanka batroolka. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay astaan u tahay tallaabooyin waaweyn oo wanaagsan oo lagu xoojinayo iskaashiga tamarta ee markaasi ee la furo awoodaha kheyraadka dabiiciga ee labada wadan Turkiga iyo Soomaaliya inay wadaagaan. Daahir Shire Maxamed ayaa saxiixay, sida warbixinta aan ku hayno, heshiis ku saabsan arrinta soo saaritaanka. Dabcan 90% la soo gebagabay arrinta baaritaanada oo sanadkan gebagabadiisa iyo bartamihiisaba lagu wado in ugu dambeyn yacni natiijada lagu dhawaaqo goobaha ugu muhiimsan ee laga helay, yacni meelaha laga qodi doono ceelasha batroolka. Tallaabadaas ayaa lagu xusay inay tahay mid dhaxalgala marka dhinaca kale la qiimeeyo, waxaana haatan soo baxaya inay jiraan isbedello, isku dayo iyo dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya in go'aanada qaar ay miro dhal noqon doonaan. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa iyo wafdiga madaxweynaha. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Masar ayaa qaaday tallaabo kale oo dhabarjab ku noqon doonta dowladda Itoobiya, waxaana kulan halkaasi ku yeesha magaalada Qaahira ee dalka Masar wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder ninka lagu magacaabo. Kulankaas ayaa looga hadlay qodobo waaweyn oo ay qayb ka tahay arrimaha doorka Masar iyo sidoo kale garab istaagga ay u muujisay dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda labada wadan oo kulankaasi halkaas ku yeeshay ayaa mar kale xaqiijiyay taageerada buuxda ee Masar ay u hayso madax banaanida, midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, xilli ay sii kordhaysay xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika. Kaalinta Masar iyo sidoo kale doorkeeda hogaamineed ballamihii horey loo galay, iyadoo ay jiraan isbahaysyo kala duwan oo horey u dhacay. Wararkeeni hore waxaan ku sheegnay inuu dhici doono kulan saddex geesooda oo dhex mari doona wasiirada arrimaha dibadda Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, kaasoo daba socday isbahaysiyadii ay horey u wada galeen oo diiradda lagu saaray qodobada ay ka mid yihiin xoojinta qodobada iyo go'aanada waaweyn. Inta uu socdo kulankan ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar, ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu ku dhawaaqay inuu carabka ku adkaynayo sida Masar ay uga go'an tahay kow dhowrinta, waa dhowritaanka madax banaanida Soomaaliya ama dhowrista madax banaanida Soomaaliya, iyo sidoo kale fulinta ballamihii horey loo galay, heshiisyadii waaweynaa iyo doorka hogaaminta Qaahira ee Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu muujiyey muhiimadda iskaashiga dhow ee labada wadan ee dhex maray ee kuna saabsan ee la dagaalanka argagixisada, ka hortagga fikradaha xagjirka, faafinta warbixinada qaladka ah iyo sidoo kale yacni in la sameeyo iskaashi ka guda weyn midka haatan miiska u saaran labada wadan ee Masar iyo Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ku baaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Qaahira in la xoojiyo dadaalada gobolka ee beesha caalamka laguna markaasi lagula tacaalayo la dagaalanka argagixisada, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo tallaabooyin degdega in ay qaadaan labada wadan Soomaaliya iyo Masar si looga hortago go'aanada qaar oo lagu sheegay inay noqon doonaan kuwo lagu badbaadinayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka jiilayaasha. Wuxuu mar kale caddeeyey in Masar ay diyaar u tahay in la garab istaago Soomaaliya inta dib u dhiska hidaha dawliga lagu jiro, kaalinta Masarna inaysan bannaanaa doonin, sidaa daraaddeed doorkeedu inuu noqon doono go'aanada ugu dambeeya in la wada gaaro, sida ku xusan warbixintay soo saareen xubnahan. Labada wasiir waxay sidoo kale adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in labada dal ay si joogta uga wada shaqeeyaan arrimaha gobolka, kuwa caalamiga ah, gaar ahaan madallada lagu falaqeeyo xaaladaha Geeska Afrika. Waxay sidoo kale si wada jira u markaasi ammaaneen xiriirka taariikhiga saaxiibtinimada soo jireenka u dhexeeya labada wadan ee salka ku haya isdhaafsiga xogaha dhaqan dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, diimaha iyo sidoo kale qodobada taxanaha ah ee u dhexeeya labada wadan Masar iyo Soomaaliya.
Wadahadalladan ayaa yimid kadib heshiiskii muhiimka ahaa ee bayaankii Ankara ee la gaaray bishii Disembar sanadkii tegay 2024-kii, kaasoo Turkigu ku dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Heshiiskaas ayaana lagu xaliyey xiisad muddo sanada taagneed ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya ku saabsaneed duulaankii biyaha. Bayaanka Ankara wuxuu dhigayay in labada wadan ay ixtiraamaan labada markaasi ee madax banaanidooda, taas ayaana loo arkay go'aano kaloo waaweyn. Dowladda Masar ayaa haatan xoogga saaraysa xoojinteeda ku saabsan arrimaha geeska. Warar kale waxay sheegayaan Masaaridu labadii ciidan oo midna ay ka qayb ahaayeen ciidanka Midowga Afrika ee ka howlgalaya Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka loogu talagalay si gaara inay uga howlgalaan Soomaaliya inay diyaar u yihiin, kaliya la sugaya go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo saxiixa ugu dambeeya howlgalayaasha ciidamada ee lagu markaasi loo soo diraya Soomaaliya. Masar oo dagaal xooggan oo aan leexleexad lahayn kula jirta Etoobiya ayaa haatan u muuqata inay qaadatay go'aan ku saabsan in la xoojiyo dalalka diriska la ah ee dowladda Etoobiya xiriirka ay la leedahay, sida Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Kenya iyo dalal kaloo waaweyn, taasoo loo arkay ama Masar u aragto inay uga hortegi karto qorshaha Addis Ababa ee biyo-xireenka webiga Niilka. Hagaag, dhinaca Soomaaliya markaan eegno, gaar ahaan furumaha dagaalka, saad la socotaan daawadayaal, gulif dagaal oo meeshii ugu dambeeya oo meel dhexe oo la istaagay aysan jirin ayaa ka socda furumaha dagaalka, kaasoo diiradda lagu saarayo dabargoynta kooxaha cadowga nabadiidka argagixisada, kuwaas oo dhibaato xoogan ku haya ummadda Soomaaliyeed. Guulo xoogan ayaa laga gaaray dagaaladii ugu dambeeya dhacay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la isku yeeday Hirshabeelle ka dhacay, kuwaas oo ciidanka xoogga oo garab ka helaya kuwa deegaanku ay kusoo markaasi afjareen kooxaha nabadiidka. Wararkii ugu dambeeyaynu helayno, saraakiil aynu qadka telefoonka kula hadalnay waxay noo xaqiijiyeen natiijadu meeshii ugu wanaagsaneed inay maraysa iminka. Dadka Soomaaliyeed ayay ugu bishaareeyeen inay gacmaha qabsadaan ciidanka qalabka sideeda Soomaaliya, la wadaagaan macluumaadka ay qarinayaan, cabsidana ay iska tuuraan, heeryadana meel iska dhigaan, meel dhexe oo la istaagana aysan jirin oo loo kala bixi doono bur iyo biyo. Saraakiishu waxay sidoo kale ee ku wargeliyeen ummadda Soomaaliyeed in haatan wixii ka dambeeya go'aanada la gaaraya ay noqon doonaan shabaab iyo shacab iyo ciidan dowladeed wax u dhexeena aysan jirin, oo sidoo kale shacabkuna ay u muujiyaan dadka difaacaya iyo deegaanka laga difaacaya cadowga inay ku taageeraan. Qodobadaas ayay saraakiisha ku sheegeen inay tahay go'aanadii ugu wanaagsanaa oo ay gaareen oo lagu cirib tirayo aba lagu soo afjarayo kooxaha nabadiidka. Hagaag, deegaanka Aboorey, degmada Aadan Yabaal ee Alkowsa, deegaano hoostaga ee Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaano kala duwan ayay dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga isgarabsanaya dhammaantood ka saareen kooxaha nabadiidka. Guulo xooggan ayaa laga gaaray. Guulahaas ayaana ku saabsanaa in lasoo afjaro go'aanada ugu dambeeya ee cadowga ay ku doonayaan inay mar kale ku soo caariyaan deegaano horey looga saaray sanada kahor. Hagaag, qodobkeena ugu dambeeya, fariin uu boggiisa gaarka ku qoray agaasimihii hore hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan. Wuxuu leeyahay: shirqoolkii ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka 3-tii sano ee u dambeysay waxay gacan u galeen shirqool uu dal Carbeed soo maleegay, ayna fuliyeen aba ay fuliyaal ka noqdeen laba qof oo si toosa xilal uga soo qabtay xafiisyo awood u siinayay inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen habab arxandarra ah. Waa sida uu qoray isagu. Taariikhdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intii ay jireen ee dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka Soomaaliya, labadaasi qof weligeed mid la mida ma soo marin. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga dalka. Labadaas ee mid ka mida wuxuu ahaa laba kaarle oo hal qorshe ayuu markaasi u adeegayay shisheeye iyo shabaab oo isku ajando ah balse kala hadaf ah. Midkood shisheeyuhu waxay ku guuleysteen inay xilka wasaaradda ay u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore, waxayse sidoo kale ku fashilmeen fulintii shirqoolkoodii. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigaas ayaana ahaa kuwo feejigan. Nasiib darro, isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey si uu u fuliyo qorshihii. Midka kalena xilka ugu sarreeya ee xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha ayaa markaasi u jaangooyey oo u dhiibay jagadaas, ayuu yidhi Fahad Yaasin. Yow ula jeedaa marka? Mid waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, midna waa taliyihii hore ciidanka xoogga cafoon ee Ibraahim Sheekh Muxyidiin, midna oo wasiirkii hore gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Labadaas ee xubnood weeyaan labada xubnood ee uu ula jeeday isagu, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka haatan soo baxaya, sida uu isagu sheega weeyaan. Waa hagaag, wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayna. Wararkeena kale waxaan ku eegi doonaa macluumaadyo kaloo muhiima. Inala jooga, waan kuusoo gudbin doonaa wixii soo kordha, insha Allah.